Ee Boqor Cismaan Boqor Buurmadow iyo iyada contact waa dhex maray. War ma haysaane? War hawsha iga share gareeya, war share gareeya, share gareeya. Xog badan baan idii hayaa, xog weyn baan idii hayaa, xog weyn baan idii hayaaba wallaahaya. Bismillah, taakisma walahi. Xogtaasaa ku soo gaadhaysa, xogtaasaa laguu sheegayaa, xogtaasaa iyadoo faahfaahsan laguu soo gudbinayaa. Isma walahaynba qoftan yar iyo garaad meel jooga xog weyn oo weliba maqal iyo muuqaala laysoo gudbiyey, lacaga la xanimay baa laysoo gudbiyey. Bismillaahi araxmaani araxiim. Xog weyn baa saaka laysoo gudbiyey ba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani araxiim. Waryaaraheen, warnaga tag, hooyadaana Allah ku yaalay. Kan mute gal ama aamus. Runtan kuu sheegaya, bartaa mute ku gal ama aamus. Qadiyaddan anu qof ka hor yimaada anu ma aqaano, walaalkayna ha ahaadee. Warniyow, qadiyaddan anu meeshan ka taagan Ilaahay baa og. Qadiyaddan ilaagu dhowinayn maadeereel gabadhu galmuud hooyadaadii dhilada ahayd usi blogna sii qaado. Walaalo kayja meye muxuu walaalo hee kaya galmuud blogna sii qaado. Get the fuck up. Waaba nagu soo noqnoqotayba dhowr jeere. Galmuud nacalaa waalidkaa ku yaala. Sii daaya, sii daaya. Inta 400 aan ku hadli jiray geeya. Warka saaka waa idiin bilaabaya. Fasaxa, fasaxa. Xogta saaka waa idiin sii daynaya baa Ilaah igaga sarreeya. Ilaah, Ilaah, saaka xogta waa idiin sii daynaya. Aad iyo aad, war aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War saaka xog baa laysoo gudbiyey, message teg waaweyn iyo waxaa laysoo gudbiyey cadeymo waaweyn oo weliba Telesoomta ku saabsan. Gabadhan iyo group kale lacag baa soo gaadhay kana timi Boqor Cismaan Boqor Buurmud, aniga walaalkay ruma. Lacagtaas oo ay ku fududaynayso maxaabiista in bulshada reer Laasacaanood iyo laba wariye, iyadii iyo laba wariye baa lacag soo gaadhay. Lacagtana dowladda maamulka Khaatuma xanibay oo Ilaahay kaga sarreeya. Lacagtaasna waxay ka soo gaadhay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow bay ka soo gaadhay. Lacagtaasna waxay ahayd inay dood furto maxaabiista ah. Lacagtii markii laga xanibay maalintii dhaweytana ee lagu ogaadayna kiiskii maxaabiista way xidhay, iyadiyo wariyaashii, labadii wariye way xidheen. Xogta saadkii iyo arrinkii lagu xidhay iyo wixiiba waa laysoo gudbiyeyba wallaahi. Soo maydi garan? Lacagta Boqor Cismaan Boqor Buurmadow bay u soo marta. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow aan lacagta soo gudbiyey inay arrinka maxaabiista faahfaahiso. Wiilashii Dhulbaantay maalintii dhowtay mid ka mid a la waraystay, intii kale lixdii bay doonaysay inay waraysato. Waraysigii xitaa waa laga qabtay. Labadii wiil yarraa waraysiga qaadiya wariyahana Garowe u carareen. Lacagta waxa ay soo martay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow, xagga Somaliland bay ka soo martay. Tan bayna lacagta kusoo dhacda. Xogtoo faahfaahsan saaka farta layga soo saaray. Tan iyo Garaajaac Garaacali waa wada hadleen sidii Najiib waagii hore ay u wada hadleen. Garaadka uu Najiib loogu diray, ninkii dhihi jiray Hindiga Garowe loogu diray Najiib iyo garaadku, garaad qoyska dhalay, Garaad Jaac Garaacali qoyska dhalay waa Najiib familkiisa, isagaana Puntland u diray. Gabadhan hadda Fiimo Qujana isagaa Puntland u diraya. Xogtoo dhanna gacantaa lagu hayaa. Gabadhan iyo group kale waxay ka hadlayeen maxaabiista. Gabadh la yidhaha Miski Jacraqaf, gabadh la yidhaahdo tan Miski Jacraqaf marka hore waxaa qabi jiray nin Isaaq oo ciidamada Somaliland saraakiila qabi jiray intuu dagaalku dhicin. Markii dagaalku dhacay bay kala tageen. Gabadha Miski Jacraqaf la yidhaahdo waana gabadhii duubaysay maalinta guddoomiyaha baarlamaanka Puntland loo tegayey, uu dhahayay meeshan ma jeerteen baan ugu haystaa in lay soo weeraraan ka baqay. Waa gabadhii markay u tegayeen guddida haweenka Khaatumo, ma xasuustaan, Garowe tegi jiray, guddoomiyaha baarlamaanka la gurmi jirtay, gabadh kaamirada hoose ka duubi jirtay. Maalintaas guddida laga saara, maalintaasna banaanka laga waa gabadhii kaamirada duubtay. Gabadhan iyo gabadha lacag baa soo dhex martay Somaliland ah in maxaabiista laga hadlo. Dhalinyar yar yar oo Laascaanood jooga oo shalay mid yaroo kubadda cagta xidhiirka Maxamed la yihahdo, Maxamed hee, hor kii yaraa xidhiirka kubadda cagta muxuu magaciisa? Maxamed hee, war beliisoo sheega kii yaraa Maxamed hee yaraa ee dhihi jiray waan goostay ee xilka markii dambe aan la siin jirin. War muxuu ahaa Maxamed kiira kii yaraa Maxamed hee, Maxamed mix muxuu ahaa?
Maxamed Guray miyuu ahaa magaciisii? Warmaya, waa mid kale, waa Maxamed Guray haa. Iyo Miski Jacadhaqaf iyo gabadhan iyo kaayar lacag baa soo dhexmaday iyo laba wariyaha. Lacagtuna Buur Madow waa soo diray. Iyada saadkeeda dhaqdhaqaaqa waa lala socday, Telesom baana la socotay. Wiilka Cabdi Maxamuud Telesom socda baa dowladda ee Telesom haystaa dowladda uu soo gudbiyey, lacagtana waa laga xanibay. Waana markay arrinka maxaabiista afka ka xidhatay, dhowaan bay ahayd. Gabadhan haddeerto waxay ku socotaa Puntland bay ku socotaa, waxayna ololaha Dani ka qaybgelaysaa doorashada. Ay doonaysaa hadda wasiirad in loogu magacaabo maamulka Puntland. Midhaa iga qora, midhaa iga qora. Guruub waxaa jira inagu dhex jira oo siraha maamulka gudbiya bay gabadhan ka mid ahayd. Gabadhan baan idiin sheegaya haddaba, ilmaadeer, taariikhdeeda idinka sheekeynaya. Gabadhan waxaynu ka dhignay Xawataako. Dagaalkii Laascaanood intay xabad qaadato, isku sawirto oo ay 30 daqiiqo joogto bay Garowe tegi jirtay. Rayaan Garaad gabadh la yidhaahdo, gabdhihii meeshaa 9-ka bilood dagaalka xabadda ku jiray, gabdhihii ragga cuntada u karinayey, gabdhihii ku dhibanayey, mid Xaawataaka iyo mid Saadaca lagu tilmaamo, midna lama arag. Kor baynu geynay, kor fiimo quuje. Waxaynu nidhi noolow, waxaynu nidhi noolow, xaraga ku noolow. Lacag iyo bajadaynu u qornay, kor baynu geynay, Farduus baynu hoosta dhignay, waanu qaadnay. Salkaasa cay la soo fadhiisato, Farduus bay tiri: "Naaya, anu naag jaacsi adahna, magaalada anaa iskale, hee, magaalada anaa iskale, naa aamus," baan ku nidhi. Waa tii lagu kacay, waataynu haddana gabadheeni kor u qaadnay. Xaawataakooy, Xaawataakooy, meeqaa nooca ugu sarreeyaynu gaadhsiinay. Xunshaa beri la yidhi, xunshay nabigii baa dhintay, saytir hortiiba xaarka waa cuni jiray. Saaley, maxaad ku keentay? Tugu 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 tuguba halkaas joogaay, nabigii baa habaaray, haddana xaarka iyo qashinku cunaa. Si walbuu dushiisa u dhalaalayso, midabkiisu madow yahay, u duqruxun yahay, tiri. Haddana kudaafadaha iyo meesha xaarka lagama waayo. Gabadhan yar si walba wuu maamusna, si walba gabadhaa yar waynu nidhi.